Xal waara laga gaarin qaxootiga ku sugan dalka South Africa. 6 casho ka hor ayaa waxaa halkaasi iskahorimaad ku dhex maray askarta ilaalada xarunta qaxootiga ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin caasimada South Africa ee Cape Town. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in dalkooda ay ka baxaan dadka soo galootiga ay kuna haysta meheradaha ganacsiga iyo muruqmaalka ku sugan wadankooda, waxayna shacabkaasi caraysan ay aada u hadalhayaan dadka ka soo jeeda dalka Nigeria. Waxaana la arkayay gawaarida gaashaaman ee rabshadaha loogaga hortago iyo booyadaha biyaha meelaha fogfog ka tuura iyo dad goobahaasi rabshadaha ku dhaawacmay oo ay qaadayeen gawaarida ambalaaska. Arrintan ayaana waxay ku soo aaday xilli ganacsato South African ahi kol hore lagu waxyeeleeyay dalka Nigeria. Dadkan careysan ee South Afrikaanka ahi ayaa waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ahi, markaasna ahaayeen kuwii ka shaqaysan jiray macdanta soo saarinta, ayagoona dhammaantoodba u arkaan dadka ajaaniibta ah ee wadankooda ku noolay inay shaqooyinka ay ka dhaceen